Mas-uuliyiintan uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Kormeerka guddoomiyaha ayaa ahaa u kuuragelidda xaaladda deegaanka iyo goobaha ku burburiyey weerarkii bahalnimada ahaa oo ay kooxaha argagixisadu ku soo qaadeen deegaankaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bogaadiyey geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo si dhiiran u fashiliyey kana hortegay dhagarta argagixisada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay oo mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyay deegaanka, sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda guud, guddoomiyaha deegaanka Sabiid.
Gudoomiye, booqashadaadii waa ujeedaa xaaladda maadaama sida ay tahay warbixineedan hore noogu haysay. Xaruntan hadda waa ujeedaa, waxaan hadda xataa waxaan bixinaa dadka deegaanka meesha keliya biyaha ay aroortaan waa halkaan maanta aad taagan tahay oo deegaanka biyo ahaan loo siiyo ceelasha biyihii oo ku yar biyo la'aan ka jirto. Xagga wax soo saarkii oo xaaladda maalmahan dambe oo aad iyo aad u daciifeyso, xaaladaha amniga oo ayadana waxyaabo badan ay soo mareen. Ma lahan goob caafimaad, ma lahan goob waxbarasho, ma lahan police station. Sidaan ebelbo garab aan kaaga baranay, Ilaahay ka sokow, waxaan kaa rajaynaynaa in garab naga siisid in xaaladahaas maanta oo naga saacidido sidaan aga baxi lahayn.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Nuur Faray ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab xoogan gaarsiiyeen kooxaha khawaariijta ee doonaya inay dhibaato u geystaan shacabka ku dhaqan deegaanada Sabiid iyo Caanoole.
Gudoomiye, kusoo dhawo. Meeshan waxaa ka jirto biyo la'aana ka jirto, xaalad caafimaadaha ka jirto, gargaar raashin la'aan ay dadkan qabaan. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waa maadaama webiga uu guran yahay, caafimaad iyo biyo la'aan. Bini'aadamku wuxuu macnaha fadhiisan karaa ama u hadli karaa markii caafimaad uu helo, biyo la caban uu helo. Waxa ugu muhiimsanoo waxaan ku yidhi haddana maanta mar intaan soo soconna dhowr maraan biyo cabno. Biyahaas haddaanan heli lahayn aan naftu qabsanayna sooma gaari lahayn halkan. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa dareemaa waxaad meeshaan u timaaday oo weliba dee waqti deg deg aad noogu soo gaarto. Waxaa waaye deegaankan baahida ka jirto inaad qiimeyn ku samayso, waanan rajaynaa waqti dhow inay taakulayntaada ay soo gaari doonto oo hay'adaha shaqada ku leh iyo maamulkaaga iyo madax iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexaba inaad intaad u qayliso ciidan iyo maamul baahida meeshan ka jirta aad u gudbi doonto. Aad iyo aad u mahadsan tahay guddoomiye, kusoo dhawow deegaankaaga mar labaad.
Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, oo dhankiisa kelmado kooban jeediyey ayaa sheegay in deegaanka la soo gaarsiin doono ciidamo booliis ah, kuwaas oo kaabi doona ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka shaqeeya goobaha loogu adeego bulshada.
Halkan maanta waxaan u imaanay mahad celin iyo bogaadin iyo dhiirigelin ciidanka iyo maamulka ayaan halkaan idinku imaanay. Waa la soconnaa ayaan dhoweed kooxaha khawaariijta ah inay halkaan isku soo dayeen, ay qaraxyo ku soo weerareen. Ma ujeedkooda ma ay ahayn inay qaraxyadaas keliya ay halkan ku ridaan isaga laabtaan, ma ahayn, waa loo diiday. Waxaan u mahad celinayaa geesiyada u diiday, ciidankeena xoogga dalka iyo daraawiishta booliiska halkan fadhigooda uu yahay, iyagoo isku duuban ayaan u mahad celinaynaa halkan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay mar waliba ugu taagan yihiin difaaca shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhanka kale ballanqaaday in maamulka gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan u dhisi doono goobaha ku burburay dagaaladii ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Guddoomiyaha ayaa xusay in tani ay tilmaan u tahay quusta iyo niyadjabka ka muuqda nabaddiidka.
Waxaan rabaa si gaar ah shacabka ku nool deegaankan Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye iyo maamulkiisa iyo ciidankiisaba inaan ugu hambaliyeeyo isku duubnida iyo dadaalkii ay ku bixiyeen khawaariijtan hadafkoodii inaysan ka gaarin deegaankan. Wax kastoo ay sameeyeenba in maanta deegaanku uu xasiloon yahay, ciidankii ay gacanta ku hayaan, shacabkii ay ku nool yihiin, maamulkii uu dhex joogo. Waxii dhibaataha gaarayna waxaan ballan qaadaynaa in dib loo dhisi doono isbitaaladii ay qaraxyada ku dumiyeen. Sidaad dareemaysid, Al-Shabaab markaad fiiriso dalkan dhibaatooyinka ay ku hayaan, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah dil toogashu ugu xukumay. Haddii ay qarax kugu dili waayaan, waxay rabaan inaad u dhimatid caafimaad darro. Haddii caafimaad darro aad u dhiman weysana, waxay rabaan inaad u dhimatid gaajo. Taasaana daliil u ah in shaqadii ugu horeysay Ee dagaalkii ay ku soo qaadeen Sabiid iyo Caanoole inay ku bartilmaameedsadeen xaruntii isbitaalka oo dadka si bilaash ah ee loogu daaweynayey ee dowladda ay dhistay, taasaa daliil u ah. Waxaa kaloo daliil u ah tacabkii beeraha dadkii inay usoo diideen, ay dhaheen beerihii geedaha lagama jari karo, ma la abuuri karo, ma la falan karo. Haddii intaas ay dadkii ku qasbeen, haddana iyagoo jidkii maray inay ka badbaadi laayihiin oo qaraxyo iyo musiibo ay maalin walba la daba taagan yihiin. Waxaan rabnaa in baaq aan u diro si guud ah ummadda gobolkan Shabeellaha Hoose ku nool: badbaadadiina, jiritaankiina, dalkiina, dadkiina, deegaankiina wuxuu ku jiraa ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka iyo idinka inaad gacmahaas qabsataan si khawaariijtan aan isaga dulqaadno, dalkeennana aan uga dhigno dal nabadeed oo adduunka la tartama, ubadkiisana mustaqbal fiican hiigsanaya haddii Alla idmo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.